Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud mise tii bar culusta?
Xasan Sheekh Maxamuud.
Xasan Sheekh Maxamuud ha looga qaado xayiraadda. Adeer buu noo yahay, sonokiis ku noqonay qoladii wixii yaraad, wixii yaraa muxuu ahaa? Dir Soomaali sono, Hir Soomaali sono, wixii Hir Soomaali sonokiis ku noqonay. Halleedo waan jecel Xasan Sheekh Maxamuud iyo awowgii ayaydiiba, ha looga qaado xayiraadda.
Markaa u faraxsantahay adigu?
Waan ku faraxsanay in looga qaado, laakiin inan bar culusta uu dhiibo ama uu siiyo wixii maalintii dhaweyta madax bannaanidii la sheegayay, taa waan ku yara cambaaraynay Xasan oo sidaa.
Waxa hubka barcuusta ha u dhiibi.
Ha u dhiibin inaad irinkaari ku dhacdayga halkaa ku xayiran macaluushu laysay, ha iga dhiibin, wallahi inaan macal subagayga u dirayne.
Haya, mahadsantahay.
Sharaf iyo karaamo ayaan leeyahay maamadaas. Waxaa waa Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda iyo cibaadadeedaba Ilaahay ha ka yeelo. Waxa waaye walaalka xalaasha waa kasa, walaalka midka xalaasha ah waa ka, waa walaalka guushaada ku farxa, waa walaalka horumar kula rabo, waa walaalka mar walba ood maaragtay wax qabsanaysa kuu sacbiya. Somaliland bisaa laga helaa shacbiyadeeda. Horta Somaliland dad badanaa negative ka gudbiya. Sanadihii hadda lasoo dhaafay iyo dagaalkan Gooja Cadda intuu socday, dad badana waxay isku dayi jireen inay Somaliland ay sumcadda ka dilaan, ay ka dhigaan cadow Soomaaliyeed, dad horumarka Soomaaliya ka xun, dad Soomaali inay guuleysato aan rabin inay ka dhigaan. Waxyaaba noocaasay baraha bulshadana uga gudbi jireen, dhegtana maaragtay ugu sheegi jireen dadka dhowhanayaasha oo Hawiye ka kow yahay. Hawiye qabiil ma yaqaano, waxa waa qarankaasuu yaqaanaa. Calankaas buluugga markuu arko Hawiye, waxa waaye asagoo dhanba waxa waaye meesha keliya lagu sixro waa calanka buluugga. Mid Daarooda marka ayaa wuxuu u imaanaa mid Hawiye oo qarannimadaas iyo calanka buluugga ku sixran moogtahay, oo u imaanaa hoostuuga galaya, wuxuu leeyahay: "Bow, anaga waa isdili karnaa, intaan issoo dili karno waa issoo dilnay, laakiin dad Soomaali diid baa jidha. Haye, dadka Soomaali diidka oo calankeenna diidan waa inaan maaragtay Soomaalinimada kusoo celinaa, waa inaan taangiye aan ku qaracnaa iyo maaragtay maraakiib, waa inaan dadkan dhulka aan ka qabsanaa. Maanta dhulbahantihii baa socda, dhul Soomaaliyeed buu soo dhicinayaa, xuduuddii buu ballaarinaya, waa inaad garab nagu siisaa." Sidaa baa la leeyahay. Hawiyaha qaarkood jambalkii waa qaateen, waxay u malayaan Somaliland inay cadow tahay. No, Somaliland weligeen anaga cadow ma noqonin, weligeen walaalo is og oo iska warhaya oo isjecel baan ahayn reer Somaliland. Xilligii Siyaad Barre uu rabay inuu gumaado caruurta iyo haweenka reer Somaliland, uu miigag u dalbanaya sida isagoo Etoobiya mise Kenya la dagaalama camal, xilligaas hal baylood ayaa diiday inuu duqeeyo Somaliland. Waxaa la yidhaha Axmed Dheere, waa nin adeerkeeya, waa nin Abgaala oo Harti Abgaala. Wuxuu ka soo jeestay amarkii, diyaaraddina wuxuu ka dejiyey dalka Jabuuti, wuxuuna yidhi: "Dalkaaga daafac diidi maa, Isaaq kuduulna dooni maa," ayuu yidhi. Marka Hawiye weligiis dhiig Isaaq u fakfakanaayo mise Isaaq dhiig Hawiye rabo, horta weligeed lama arkin. Taas ayaana walaaltinimada ah, taas ayaa wanaagga ah, taas ayaana kuu muujinayso in irir samaalinimadu iyo walaaltinimadu ay naga dhexayso, aan dad mar walba isku damqado oo dhibaato aan isku geysanin inaan ahayn. Marka dadka negativeka raba inay ka gudbiyaan Somaliland oo ay ka dhaadhiciyaan ummadan oo Hawiyaha oo maaragtay qadiyadda iyo qabiilkii aana aqoon inay ka dhaadhiciyaan rabaan inay Somaliland cadow nagu tahay. Bal maalin dhoweyto cunaqabataynta hubka markii laga qaaday Soomaaliya, dadka ugu horreeyo maaragtay qaab daran iyo qaab oqdadaysan u hadla ma taqaanaa? Bal ila daawada.
War naga joojiye gaalo hubkiinni, war wixiina naga haysteen madareelo kii horaan kows kaga dhigno isku jarnayano inaad naga bixin naga haysta.
Dowladda SSC waxaan leeyahay, war ayaan Bayraktar 2B laynoo ka hormarin aan soo iibsanno, anu intaasaan leeyahay marka.
Dee dadkan maaha weli dad waxa weeyaan fahmi kara hubka qaabka loo isticmaalo iyo nidaamka loo isticmaalo.
Dowladda federaalkuna waa weakness.
Dadka Ilaahay baan kugu dhaarshay oo sidaa u uqdadaysan oo xanuunsan oo caloosha ka buka ayaa waxay ku leeyihiin hadhow Soomaali baan nahay, Soomaaliya baan ka tirsannahay ku leeyihiin. Waa cadowga number one, waa dadka uqdadaysan oo ka xaasidsan walaa inaysan jirin. Bal cunaqabatayn hub oo Soomaaliya laga qaaday Oo maanta Soomaaliya inay adduunkan kale ay la tartanto, hub ay iskaga dhiciso dalalka dariska iyo cadow walba ay maaragtay iskaga dhiciso soo gadan karto, intii ka hortaagan yihiin. Waxay iska dhigayaan professoro iyagoo cadayo maaragtay waddooyinka ku gado ee waxay iska dhigayaan professor meesha inay soo istaagaan. Dadkaan diyaar ma u ahade, aqoon uma lahan dadkaan, talis waxba kama yaqaanaan, Xasan Sheekh iyo dameero weeye, maxay ka yaqaanaan ay ku leeyihiin, maba aqoonsanaba madaxweynea lagu leeyahay. Marka dadkan markuu ninkooda joogo oo madaxweyne ay dalka ka yihiinne, waxa weeye waa aragteen, hadduu wax yar socdo xitaa waxaa leeyahay qarankii qabkiisa baa soo laabtay, Farmaajaa soo celiyey, hebel baa soo celiyay aa lagu leeyahay. Maanta oo dhan afkaa lagu haayaa. Laakiin maalinkii uu nin Hawiyaa Soomaaliya uu guul u keeno, wallahi dadku ugu horreeya kasoo horjeesanayo waa nin Hawiyaa furaha jannada haya haddii la yidhaahdo xitaa ma ogola. Nin Daarooday la ogol yihiin. Qabyaaladaasaa dilootay. Waa dad adduunka noo nacab runta markii laga hadlo. Marka qofka Somalilandna maanta nacayb iska dhaafay, horumarkeenuba usoo hambalyeynaa. Wuxuu rabaa inuu wanaaggeena ka shaqeeyo, wuxuu rabaa inuu walaaltinimadeena ka shaqeeyo. Maantana alxamdulilah baraha bulshada horta qof walba indhihiisa waa ku arkaa umalayna wax walbo adduunka ka dhacayo. Maanta qofkii cadow nagu ah iyo qofka walaalkaa waa la arkay. Marka waxaan rabaa inaan beesha Hawiye la hadlo. Beesha Hawiye dhibaato badan ay soo mareen. Xilligii Siyaad Barrane shaar dowladeed ayaa lagu leynayay. Dagaalkii 7-7-kana waa ogeedeen dadkii ku baaba-ay oo meesha ugu badnaa, ciidankii ugu badnaa inuu Hawiye iyo Isaaq iyo Dir ay ahaayeen. Horta taas mid la qari kara ma ah, laakiin maanta yaa abaalna igaga hayo? Waa maya. Dadkii waxaad ahaydeen Oromo loo soo kaxaystay. Waa Oromadii aada xuduudda kala dagaalami jirteen oo 7-7-ka tii aad ku dhigtaan la ogaa oo aarsiba u socday ayaa markii dambe nin Daarooda soo horkacay caasimadii oo nii keenay. Ciise Harti ahaan ayaaba loo keensadaba. Markaasaa Hawiyihii tii ku dhacda waa la ogaa. Farmaajo shalay xukunka siduu iskugu dhejinayo waad ogeydeen. Waad ogeydeen in maaragtay madaxdeenna hoteelada loogu galayay oo guryahooda loogu galayay oo meel walba lagu weerarayay oo waxba uusan dalka u qaban. Waad ogeydeen. Madaxweynayaashii afar madaxweynaha Daarood maanta dalkaa ka soo maray. Mid horta wuu xogoo waxqabadkiisa lama arkinoo waxaa waaya gobolka Soola lagu dilay, Cabdirashiid Cali Sharmaaku ahaa, Allah u naxariistaan leeyahay. Gobolka Soolo lagu dilay, dadkiisaana dilay, laakiin Siyaad.